Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu. Dhammaantiin soo dhawaad, saaxiibayaal. Halka waa Kulmiya Private School. Marka casharkeena, buuggeena ayaan A to Z ayaa markaasi weli aan sii wadnaa. Qaybtanin waa qaybtii xigtay, weliba waa qaybtii 34aad ee halkaa kusoo gudbinayno. Haddaba buuggeena A to Z-ka wuxuu nooga bilaabanayaa ereyadiisa waxay noo marayay 859 ayuu ka bilaabanayaa. Buugga isagoo PDF ahna waxaad ka heli kartaa Kulmiya Private School. Haddii aad danaynayso buuggan isagoo PDF ah inaan WhatsApp kugu soo dirno, fadlan WhatsApp numberkan ha moogaanin inaad la xiriirto. Haddaba waxa uu ka bilaabanaya 859aad. Waxa uun markaasi uu noqonaya ereygeena ugu horeeyaan ka bilaabaynaa si casharka ama wakhti fiicanna aan ugu helno, aan wax kusii sharaxno. Sidoo kale, haddii aad danaynayso inaad kusoo biirto koorskeena goordhow aan qabanayno, hadday tahay beginner ama hadday tahay intermediate, labadaas koors ayaan diiwaangelintooda aan wadnaa. Ama intermediate ku biir ama beginner ku biir. Hadda WhatsApp numberkan nagala soo xiriir si aad ugu biirto labada course. Ereyga koowaad waxaan ka bilaabaynaa waa however. However, okay, however maxaa waaye marka? However waxa waaye waa si kasta ha ahaatee, si kasta ama si walba ha ahaatee, okay, hase yeeshee markaan dhehayno. However, hase yeeshee markaan dhehayno waaye. Okay, ereyga kale oo xiga waxa waaye 860 waa maxay? Waa huge. Huge, huge aad leedahay. Kan waa maxay marka? Huge aad uga dhawaaqaysaa. Waa kan, waa af Soomaaligiisa oo halka lagu soo qoray oo ah huge. Waa maxay? Waa cimlaaq, waa waxyaabo la soo cimlaaqay. Marka cimlaaq aa la yidhaahdaa huge. Ereyga kale xiga 861aad waxa waaye waa hump. Hump keliya waxaa leedahay adigu bes hump. B-da waama ku dhawaaqaysid, waa silent letter, waa xaraf iska aamusan. Marka keliya waxaa dhehaysaa hump. Hump waa maxay marka? Waa kuruska. Hump waxa waaye waa kurus, sida kan geela oo kale. Marmar qaar waxay noqotaa hump waa buur yar oo soo taagan ayay noqonaysaa. Marka waa kurus ayaan dhahaynaa marka, sida kan geela ku yaala oo kale. Ereyga kale xiga 862 waxa waaye waa hooligan. Okay, waa hooligan. Hooligan ama hooligan waa kan halkan kugu taalaaye. Waxa waaye waa falaago. Falaago waxa waaye macnaheed waa maxay? Waxa la yidhaahdo falaago waxa waaye tusaale qofku macnaha rabshad wada ah, rabshad wade aa sidoo la yidhahda. Okay, waa qaswade, rabshad wade waa maqasama, rabshad wade. Marka waxaasoo dhan waxaa waaye waa hooligan. Okay, hooligan marka waa maxay? Waa falaago, qaswade ama rabshad wade. Halkaasaan kaga gudbaynaa. 863 waxaan dhahaynaa isagana macnihiisu waa hot. Hot, hot waa maxay macnaheedu? Waa hot, waa kulul ama waa kuleyl. Okay, waa kuleylka. Hot aan leenahay waa kulul ama waa kuleylka. Okay, ereyga kale xiga 864 waxa uu ku leeyahay waa hit. Hit haddaba af Soomaaliga dhawaaqiisa waa hit. Hit waa ku dhufasho. Okay, hit waxaa loo isticmaalaa waa ku dhufasho ama waa garaac, garaacid. Okay, inaad wax ku garaacdo ama inaad shayga aad ku dhufato waxaa la yidhahdaa waa hit. Okay, 865 waxaa waaye hijack. Hijack, hijack waxa waaye waa afduubid. Kidnapna waa la yidhahdaa, waa afduubid. Maxaa la afduubanayaa marka? Gaari la afduubto, diyaarad ama qof xoogba lagu qabsado oo la wato ayaa waxaa la yidhahdaa marka waa hijack, waa afduubid, misena waa kidnap aa la yidhahdaa, afduubid waaye. 866 waxaa ku xiga waxaan dhahaynaa okay, hippopotamus. Okay, hippopotamus. Hippopotamus waa jeerta. Okay, waa jeer. Hippopotamus waa maxay marka? Ama hippopotamus ama hippopotamus waxaa la yidhahdaa, hippopotamus waa jeerka, jeerta ayaa la yidhahdaa hippopotamus. Okay, 867 waxaan dhahaynaa herdsman. Herdsman, herdsman waa maxay? Waa herdsman, waa qowsaar, waa xoolo dhaqato. Qof qowsaar ah xoolaha la jira ayaa waxaa la yidhahdaa markaa herdsman, waa xoolo dhaqe ama arijire, intaasaa u taqaanaba. Ereyga kale xiga 868 waxa waaye isaguna waa hence. Hence, okay, hence. Hence waxa waaye sidaa awgeed. Hence kadibna way noqotaa ama sidaa awgeed. Okay, hence waa maxay? Sidaa darteed, sidaa awgeed Ama halkaas kadib markaad dhehaysid ayaa waxaad isticmaalaysaa hence aad leedahay. Marka sidaa awgeed, sidaa kadib waay. Okay, ereyga xiga 869 waxaan dhahaynaa waa hazard. Okay, hazard. Hazard waxa waaye, hazard waa khatar. Okay, hazard waa maxay? Hazard waa khatar waay. Marka shaygan uu yahay hazard signs, calaamadaha khatarta, waa aragto soma? Hazard signs aa la yidhahdaa calaamadaha khatarta. Marka khatar, waxyaabo oo adi dhibkuu geysan kara ayaa ka muuqanaysa. Okay, waxaa la yidhahdo ereyga xiga 870aad waxa waaye waa headline. Headline waa kan, waa headline. Headline waxa waaye waa warka madaxiisa. Warka madaxdiisa maxa waaye? Waxa waaye waxaa leeyahay headline waa ciwaan, ciwaan weyn waaye warka ama waraysiga ama wargeyska. Wargeyska waxaa kow laga bilaabayo, ciwaanka kow warka lagu soo furfuranayo, headline la yidhahdaa. Marka headline waa warka madaxiisa loola yidhahdaa. 871 waxa waaye waa headstrong. Headstrong, headstrong, headstrong waxa waaye, headstrong waxa waaye waa macangeg. Qofka la yidhahdo macangaga, headstrong, madax adag, qof aan talaba qaadan, qof madax adag oo aan tala qaadan oo war maqal ayaa waxaa la yidhahdaa marka waa macangeg. Qof aan wax ka bixin waa la iska yidhahdaa headstrong. Okay, qofka ama ereyga xiga waxaan dhehaya isaguna 872 waa hardship. Okay, hardship, hardship. Okay, hardship. Hardship waxa waaye waa duruuf ama waa dhibaato. Hardship waa maxay? Waa duruuf ama dhibaato. Duruufo adag marka lagu jiro waxaa la yidhahdaa hardship life, nolol markaasi oo markaa dhibaato ama duruufo adag ay ku jirto. 873 waxaan ku sii sheegaynaa waxaa la yidhaahdo hypertension. Hypertension waxa waaye, hypertension, hypertension waa dhiigkarka. Dhiigkarka ayaa waxaa lagu magacaabaa hypertension. Hypertension waa dhiigkarka. Okay, ereyga xiga 874 waxaan dhehaynaa waa husbandry. Husbandry, husbandry waxa waaye waa xanaano, xanaano, dhaqaalayn macnaha. Husbandry waa dhaqashada iyo daryeelka xoolaha, maaraynta khayraadka ayaa waxaa la yidhahdaa husbandry. Waa dhaqashada iyo xanaanaynta xoolaha ayaa husbandry loo yaqaanaa. Ereyga 875 waxa waaye waa hostage. Hostage, hostage waxa waaye waa maxbuus. Hostage waa la hayste, qof la afduubtay oo lagu gorgortamo waay haddana korkiisa. Marka waa qof la afduubtay ama qof la maxbuusay oo la hayste ah waaye. Okay, hostage la yidhahdaa. Okay, 870 ilaa waxaa waaye sida qof qabtay oo kale. Qofka dadka markay tahriibayaan waxaa qabsooma magafe, hostage ay u yihiin. Marka maxbuus ama la haystayaal waaye, waa lagu gorgortamaya haddana korkooda. Ereyga 870 ilaa waxaa waaye waa homage. Okay, ama waa homage, homage ama homage. Homage waxa waaye waa qadarin ama sharaf, misena waa xushmayn. Okay, waa qadarin ama sharaf misena xushmayn. Ereyga kale 877 ku xige waxa waaye waa hold. Hold, hold waa qabasho. Hold, qabasho. Hold waa qabso ama hay oo kale waaye. Hold on waa maxay? Hay waa hay ama qabo. Ereyga kale 878aad waa holiday. Okay, holiday. Holiday waxa waaye waa fasax. Holiday waa maxay? Waa fasax, maalin fasax ah. Holiday, maalin fasax ah. 879aad waxaa waayeen waa hill. Hill, hill waa maxay? Waa buur, buur ama mountain waa buurta. Hill waa buurta ama mountain waa iyadu buurta. 880 waxay ku leedahay iyaduna waa hacksaw. Hacksaw, hacksaw waxa waaye waa miishaarta. Hacksaw waa miishaar biraha lagu jaro. Waad ma aragtama biraha ama waxa la yidhaahdo baashan lagu jaro iyo hacksaw miishaarta lagu jarayo sida alwaaxyada iyo. Marka waxaan leenahay marka hacksaw waa miishaarta. 881aad waxa waaye waa harbor. Okay, harbor, harbor waa deked, waa deked ama waxa la yidhahdo port. Port waa maxay? Waa deked, waa deked. Harbor, harbor waa dekeda. Okay, waxaa maqashay marka waa deked sooma? Port waa deked. Ereyga xiga 882 waxa waaye waa heritage. Heritage, heritage waa maxay iyaduna? Heritage waxa waaye waa dhaqan Ama waa hiddo ama waa dhaxal. Okay, wax la iska dhaxlana waxa waaye heritage waay. Heritage waa maxay marka? Waa dhaqanka ama sidoo kale waa waxaa la yidhahdo waa dhaxal, wax la iska dhaxlo waay ayay noqonaysaa. Marka heritage waa dhaqan, waa dhaqan. Okay, this is what we have as heritage. Tani waa wax anaga aan u leenahay si markaasi dhaqan ama si marka la yidhaahdo dhaxal aan u leenahay waay. Okay, 888 waxay ku leedahay iyaduna honor. Okay, honor, honor waa sharaf. Haddaba honor, honor ma honor, honor, honor waa maxay? Waa sharaf. Honor waa sharaf. Okay, 884 waxa waaye hypocrisy, hypocrisy. Okay, hypocrisy, hypocrisy waa munaafiqnimo waay, munaafiqnimo. Hypocrisy waa maxay? Munaafiqnimo, laba wajiilanimo. Okay, laba wajiilanimo, qof marka islaamna iska dhigaaya, islaamna aan ahayn oo gaalo ka tirsan. Okay, ereyga kale 885 waa maxay? Waa humidity, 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 humidity waa qoyaanka. Humidity waa maxay? Waa qoyaan. Okay, waa huurka ama qoyaanka hawada uu sameeya ayaa waxaa la yidhahdaa humidity la yidhahdaa, huurka ama qoyaanka hawada ay samayso. Ereyga 886aadna waa history. History waa maxay? Waa naqaanaa, waa taariikh. Ereyga kale xiga waa maxay? 887 waa homily. Okay, homily waxa waaye waa wacdi ama waano. Okay, waxaa la yidhahdaa marka homily, homily waxa waaye waa wacdi, waano diini ah la sheegayo waay ayaa homily loo yaqaanaa. Ereyga kale xiga waa hotel. Hotel waa hotelka, albergo way dhahaan. Shantan waa maxay? Tan kale 889aad waa hose. Hose, hose waxa waaye, hose haddaad aragto waa tubada beeraha lagu waraabiyo. Hose, hose waxa waaye waa tubada beeraha lagu waraabiyo. Hose waa tuumbo ama tubo biyaha lagu waraabiyo ama lagu shubo waaye. Haddaba marka ereya halkaasaan kusoo afmeerana, saaxiibayaal. Qaybaha iyo qaybaha kale ee soo socda xiga waxaan kuu rajayeynaa inaad adiguna kusoo biirto halkaas. Marka waxaa idinkugu soo markaasi aan idinkula soo shaacinayaa inaad kusoo biirtaan labada course ee aan qabanayno, beginner bilow ah misena intermediate. Midaad doonayso ka dooro oo iska diiwaangeli. Hadda way bilaaban doontaa goordhow, ka soo gaar. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.